Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira khataraha roobabka Super El Nino ay soo diyaarisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Warbixintan ayaa tilmaantay in Soomaaliya ay wajahayso fatahaado daad degdeg ah iyo barakac, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara beeraha, xoolaha iyo wax soo saarka, amniga iyo cuntada dalkeenna. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qorshe qaran oo lagu xoojinayo u diyaargarowga tallaabooyinkan ka hortagga iyo iskaashiga hay-adaha dowladda si looga jawaabo loona yareeyo saameynta El Nino, iyadoona ahmiyadda la saarayo ilaalinta nolosha shacabka iyo beeraha iyo sugnaanta cuntada dalka. Shirkan uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lagu ansixiyey habraaca isku xidhka fariimaha dowladda xilliyada xaaladaha degdega ah ee la xiriira falalka argagixisada. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.